Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Badbaadi Bulshada oo ah barnaamij aynu aalaaba bishiiba hal mar halkan idinka soo baahayno. Barnaamijkan waxaa isku soo dubarida hay-adda Briva Health oo hay-ad ka shaqaysa caafimaadka bulshada. Toddobaadkan waxaynu barnaamijkeenna ku soo qaadanaynaa cudurka stroke oo ah cudur halisa, islamarkaasina maskaxda saameeya, kana mida cudurrada degdega ah ee qofka maskaxdiisa iyo jirkiisaba waxyeelayn kara. Cudurkan ayaa mararka qaar loo naafoobaa amaba loo dhintaa haddii aan loo helin daweyn degdega. Haddaba barnaamijkeenna cudurkaasi ayaynu maanta kaga faalloonaynaa, waxa keena, calaamadaha lagu garto, sida loogu hortegi karo iyo waxyaabaha qofka cudurkaasi uu ku dhaco la gudboon in uu sameeyo haddii ay noqon lahayd sida uu cudurkaasi uga soo kaban karo. Barnaamijka waxaa ila falanqaynaya oo barnaamijka maanta marti inoogu ah Cabdiraxmaan Cabdi oo ah kalkaaliye sare oo caafimaad oo ka faallooda caafimaadka bulshada kana howlgala gobolkan Minnesota. Cabdiraxmaan marar badan ayaan barnaamijyo kuwan la mida hore ugu kulannay, islamarkaasina iskaga waraysanay. Maanta sharaf ayay noo tahay inuu barnaamijkeenna Badbaadi Bulshada marti inoogu yahay. Cabdiraxmaan, soo dhow.
Aad baan dhahay, aad baa umahadsantahay Mascade, mar kale inaan kulanaa.
Runtii mowduuc xasaasi ah oo runtii ummadda guud ahaan, ummadaha iyo gaar ahaan dadkeena Soomaaliyeedba maalmihii ugu dambeeyay aad u dhibaateynaya ayaynu maanta ka hadlaynaa, cudurka stroke-ga. Waxyaaba badan baan taaban doonaa iyo sida cudurkan uu dadka u dhibaateeyo, waxyaabaha la qaban karo, laakiin ba marka hore waxaad nooga warantaa stroke marka la leeyahay waa maxay cudurka stroke sidiisa?
Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsantahay mar kale, Maxamuud Mascade. Xanuunka stroke la yidhaahdo, af Soomaali dadka qaar stroke ba dhahaan, qaarna waxay ugu wacaan faalig. Ani kolley faalig baan u aqaanaa u bartay. Waa xanuun ka dhasha dhiigga oo maskaxda gaadhi waaya ama ku daata. So markaan leenahay uu gaari waayo ama uu ku daatay, waxaa weeyaan ama maskaxdu waxay heshaa, waxay u baahan tahay every minute oxygen dhiig wada inuu gaaro oo maaragtay maskaxda gaaraya. Maskaxdu ma kaydisa dhiigga, marka waa inay markasta constant ay dhiig socda ay helayso waay. Marka maskaxda haddii uu dhiiggaasi minute uu ka istaago, wixii cause gareeya waan ka hadli doonaa. Haddii uu ka istaago, waxaa dhacaya stroke.
Marka stroke waa maskaxdii oo ama dhiig ku furmo ama dhiiggii uu oxygenka lahaa uu gaari waayo.
ama weyda Gaari waayo.
Waa gartay. Marka imise nooc ayuu stroke u kala baxaa? Maxayse yihiin farqiyada u dhexeeya?
Sax waaye. Waxaa laga yaabaa inaad maqasho maro badan wax la dhaho heat stroke, TIA mid la dhaho oo kale, ama transient mid oo maaragtay kumeel gaara. Laakiin laba nooc baa inta ugu badan stroke uu yahay. Mid waxaa weeye waa midka oo ah maskaxdii oo dhiig gaadhi waayo, uu ka xidhmo, xididada maskaxda dhiiggii gaarsiinayay oo blockage ku dhaca ama xidhma. Midka labaadna waxaa weeyaan in uu xididkii laftigiisu maskaxda dhexdeeda markuu maray dilaaco, uu maaragtay pressure uu ku dhacay la dilaaco. Labadaasa markaa ugu muhiimsan. Heat stroke oo kale waa iska maaragtay waa erey loo isticmaalo oo sababi kara stroke weyn mid ka mid ah, laakiin wuxuu ka dhacaa inta badan markay summerka tahay, waqti kulul tahay, oo qofku intuu ama jaakad gashado, dhar kulul gashado, aadna u shaqeeyo ama u ordo ama meel kulul joogo, waxaa ku dhaca heatkii, overheat, jirka waa kululaanaya. Marka waxaa ku dhacaya qofkaas overheat saan sheegnay, waxaa weeyaan waa heat stroke-gaasa ku dhacaya. Noqonayaa xad dhaaf noqdo.
Kuleel dhaaf oo
Qofku wuxuu noqonayaa wuu wareerayaa, wuu dhacayaa, coma galayaa. Markaas kale waa xaalad emergency in markaa maaragtay lala gaaro, meel qabow la dhigo, dharkii kululaa laga saaro, fan lagu daaro oo kale, saas kale.
Labadan marka aad nooca aad tilmaantay, halistoodu ma kala daranta? Qaabkii qofka wuxuu yahay.
Halistoodu labaduba waa halis waay. 80% dadka waxaa ku dhaca midkan oo ah dhiigga inuu xidhmo, kaasaa 80% dadka ku dhaca. Marka waxa halistiisu ay keentaa marka dhiigga marka oxygenku ay maskaxda ay weydo oxygen, minito daqiiqado gudahooda maskaxda ku dhimanaysaa. Jirka bini'aadankana maskaxdaa xukunta, wadnihii iyo keliyihii iyo beerkii iyo wixii oo dhan ayagoo wada muhiim ah iyo maaragtay sambabadii iyo wada muhiim ah oo wada shaqeynaya oo la'aantood ayna maskaxda shaqeynaynin, haddana ayadu markay shutdown noqoto, wax kastoo hore wuu dhintay.
Waaga.
Marka xanuunkani aad buu u saameeyaa ama u affect garaynayaa kan oo dhiiggu ka xirmaya qofka daqiiqado gudahood haddaan lagu gaarin.
Haddaan lagu gaarin. Waa garta. Stroke maxaa keena inuu qofka ku dhaco?
Sax waay. Waxyaabo badan baa keeni kara. Ageka ama da'da qofka waxay ka mid tahay factor waxyaabaha keena. Nolosha uu qofku ku nool yahay ama uu qaabka u nool yahay, waxyaabaha cuno oo kale, maaragtay fadhiga badan oo kale, sigaarka hadduu cabo oo kale, hadduu yahay qof jirkiisa subag badan ku jiro oo kale, haddii uu yahay qof dhiig kar leh oo dhiig kar qabo oo kale, oo aan dhiig kartiisana xakameyn hadduu yahay qof cholesterolkiisu high yahay ama subag sidaan sheegnay high ay ku badan tahay, dadkaas oo kale baa halis u ah waxyaabahaas oo kale sababa. Waxaa kaloo sababi kara dhaawac soo gaaray jirka ama jug qof ku dhacday, madaxa nabar ka soo gaaray oo kale, intuu dhaco qofkii uu madaxa nabar ku dhufsado oo kale, ama accidents oo kale. Waxaa dhici karta gunshot oo kale, xabad qof lagu dhuftay oo kale. Waxaasoo dhan ba stroke keeni kara.
Waa gartay.
Laakiin waxaa ugu badan waxaa weeyaan xanuunka dhiigkarka, xanuunka wadnaha, xanuunka xididada dhiigga qaada ku yimaada. Kuwaasaa ugu badan oo maaragtay waxyaabaha keena maaragtay dhiigkar, stroke.
Marka inta badan waxaan aad u maqalnaa marar badan oon dhakhaatiir badan ka wareysanaynay dhiigkarka oo kale inay durba la xiriiriyaan stroke inuu keeno. Marka bal si kooban noogu sharax xiriir ka dhexeeya dhiigkarka qofka qaba ama halista qofka dhiigkarka qaba uu ugu jiro inuu cudurku stroke ku dhaco.
Sax. Dhiigkarku saan sheegnay waa waxyaabaha ugu horeeya ama ugu waaweyn oo qofku uu hagaajin karo, weliba laga hortegi karo, oo sababa stroke. Marka qaabka uu u sababo waxaa weeyaan, dhiigkar macnaheedu waxaa weeyaan dhiigga, xididada dhiigga qaada waxay dareemayaan pressure zaa'id. Pressurkii zaa'idka markay dareemaan, waxa controlkiina uu heli waayo oo qofkii daawada toos u qaadan waayo ama exercisekii wixii loogu talagalay uu samayn waayo, waxaa dhacaysa inay xididadan oo la dhaho alveolayaasha ama arterieska oo yaryar oo maskaxda ku jira ay pressure badan ma qaadi karaan. Waxaa loogu talagalay dhiig yar oo socda oo fudud inuu dhaafo, haddana kusoo noqdo, dhaafo, soo socdo. Marka dhiiggaas haddii uu ku pressure ku bato, way qarxayaan. Marka markay qarxaan waxaa ka imanaya stroke bay keenayaan. Ama waxaa dhici karta qofkii dhiigkarkii markuu batay, dhiiggii uu cadaadiska batay, inay xinjir dhalato oo block garayso xididkii, kadibna xidid ay oxygenkii dhiiggii socon waayaan, ay gaari waayaan maskaxda. Marka qaabkaasuu dhiigkarku ula xiriiraa stroke.
Marka qofku waa in hadduuba dhiigkar qabo xaaladiisa caafimaadka ee dhiigkarku aad uga warhayo, maadaama uu halis ugu jiro inuu cudurka stroke ku dhaco.
Aad iyo aad. Sax, si fiican, haa.
Waa gartay. Dabcan cudur kastaa waxaa jira calaamado lagu garta ayuu leeyahay oo lagu fahmo inta aanu qofka ku dhicin. Calaamadahaasna dabcan haddii la arko, waxaa suuragala in fursad ama ay jirto qofkaasi ama ku badbaadi karo ama xaaladii wax looga qaban karo. Marka waa maxay calaamadaha degdega ah ee durba la fahmi karo inuu qofkan stroke ku dhici rabo ama uu soo hayo?
Si fiican. Calaamadahaas oo qofka ku dhici kara waxaa lagu soo gaabiyaa ereyga English BE FAST ay dhahaan. Marka ereyga B-da u horeysa waxay u taagan tahay balancega qofka. Qofkii Maxamuud, ninkii Maxamuud halkan taagnaa, wuu dhacdhacayaa, dabayl ma jirta riixaysa, wax kale oo isagu ma socdo, wuu is celinaya. Marka waa ka dareemi kartaa qofka markuu socdo oo kale, garbihiisa oo kale way siman yihiin markuu caadi u socdo. Waxaa arkaysaa qofkii oo dhinac u janjeera. Marka balancega qofka oo kale ama easily u dhacayo oo kufaya oo wareersan. Waxaa ka mid ah indhaha, aragga qofka in uu noqdo isbedel arag ku yimaado oo indhihi madoobaadaan oo uu ku dhaho wax ma arki karayo qofkii ku wataa. Waxaa ka mid ah wejiga. Ilaahi subxana watacaala qofku qaabka u abuuray waa si siman waa. Marka qofka wejigiisi baa kala dheeraanaya. Marka cankii oo kale baa hoos dareer maaragtay isagoo ka daayo oo kale kala qaloocanaya. Marka qofkii markuu hadal is yidhaahdana, speechkiisa ama baa wuxuu noqonayaa waxaan la fahmi karayn, hadalkii isku dhex daraya. Waxaa ku dhacaysa gacanta inay weak noqoto ama daciif. Waxaad leedahay gacanta ay qabso ama gacantaysa u hold garee, u tix. Qofkii markaa wuxuu qabanaya laakiin gacanta ma dhaqaajin karaya. Marka waa weakness gacantii ku dhacday ayaa ka mid ah.
Waxaa ka mid ah markaa isbedelkaas hadalkii, indhihii wax ka maqli waayo oo ka arki waayo, hadalkiisii oo la fahmi waayo, wejigii oo isbedela oo qaloocda, balancigii oo shiki ka halaaba, waxyaabahaasaa ka mid ah.
wejigiisii oo
Waxyaabaha cajiibka ah oo bahalkan halis ka dhigaysa inuu qofka uu dilo waxaa ka mid ah, waxaasoo dhan xanuun ma laha. Qofka ma xanuunayaan, wejigan qalooceeda aragto ma xanuunayo. Hadalkan isbedele oo dhibaya adigaa fahmi la oo hadalkii soo saari laya, laakiin xanuun ma hayo qof oo markuu dhahayo waa xanuunsanaya.
Waaga.
Marka waxyaabahaasaa ka mid ah calaamadihiisa.
Marka arrintan hadda aad tilmaantay, markaad sharaxayso, waaba halis bay u eg tahaba qofku inuu marxalad halisa uu ku jiro.
Haa, uu ku
Mar haddii uu balancii dhumiyey, wejigii kala qalloocday, ma taqaannaa gacantii aanay ma taqaannaa tabar badan dhinacaysan lahayn, marka hadal, marka waxaasaa tilmaamaysa waa wax halisaba sidooda marka sida aad u sheegayso.
hadalkiisa isku dhac
Marka muddo intee la eg buu qofku marxaladaas ku jirayaa inta aanu ku dhufanin oo aanu markaa xaaladiisu halis aynu noqonin? Bilmatalan haddaad joogto meel cisbitaal ku jirta 20 minute oo kale, ma laga gaari karaa, mise waa wax markuu qofku heerkaas gaaraba uu qarka u saaran yahay inuu ku dilaaco?
Waa su-aal muhiima waay. Waxaana la dhahaa stroke-ga in lagu guuleysto recoverygiisa ama si fiican qofka loo daaweeyo waxay ku xidhan tahay waqtiga daawada loo bilaabo. Marka muddo daqiiqado ah, ma aha 10 daqiiqa xataa iyo wax ka badan, 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, 5 daqiiqo, qofkaas haddii aan lagu gaarin, waxa weeyaan damage baa imanaya. Damageku mar kastaba markaa uu sii multiply garoobaya. Every minute oo qofka dhaafta, waxay dhahayaan 10 times maaragtay damage baa dhacaya. Marka qofku daqiiqadaha markuu saa u arkaba, right away waa inuu waco 911 ama qofka la jooga ay waco. Qofkii kulley isaga waa dhiban oo akhriya ma wacan karo. Marka hadda qofka ku arka calaamadahaas ama ku dhaho maaragtay waa hadli karlaa ama gacanta qofka isku dayay inuu kula hadlo laakiin hadli karlaa aad aragto, markiiba waxaa weeyaa inaad 911 wacdo. Marka haddii within less than 10 minutes qofkii lagu gaaro calaamadahaas, waxay u badan tahay isagoo weliba dhicinba, stroke ku dhicin, inuu ku gaaro isbitaalka.
Calaamaduhu marka ma kala horeeyaan, halistana ma lagu kala dareemi ogyahay? Tusaale, ma calaamad waxaa jirta haddii la arko iyadoon ta kale loo gudbin, haddii marka inaad weli waqti haysan karto, for example, intuu wejigu kala dheeraanayo ama uu tallaabadii gabayo ama hadalku uu yaraanayo, calaamadahaasi ma kala horeeyaan?
Calaamadahaasi maya. Waxaa hal mid baa ku dhici kartaba qof, hal calaamad beseta waxaan sheegay oo dhan hal Noqon karaa.
Hal buu noqon karaa.
Waxaa laga yaabaa qofkan hadalkii inuu ku dhegayba, wax kale aadan ku arag. Marka loo Islama socdaan.
Islama socdaan calaamad. Mid waxaa laga yaabaa qofba mid in lagu
Qofka mid lagu arko, laba calaamad lagu arko ay ku dhacdo. Waxyaabaha ugu waaweyn waxaa weeyaan balanceiga jirka iyo wejiga kala dheer. Kuwaasa automatically ah in qofkan dhiiggiisa wax ka qaldan yihiin. Waxaa laga yaabaa qofka inuu hadalkii ku dhago ama uu naxay qofkaasoo kale, waxbaa hadal ku yara dhagay, laakiin a minute or seconds kadib waxaa laga yaabaa inuu hadlo caadi noqdo, uu dhaho waan saxanaya ama si waa okay baan ahaa, ama qofka garashadiisa macnaha ay joogto. Laakiin ma laha order ay u kala yimaadaan oo dhahayso hadda tanay maraysaa, tii kalena ku xigtaa dhaha.
Haa, saas ma laha. Waayahay, waxaad tilmaantay hadba si degdeg gargaar loogu helo ayay inuu soo bogsado qofkaas Ay ku xiran tahay.
Recovery ku xidhan yahay.
Marka inta de cisbitaal qofku ma dhex degana, meesha aad degan tahana lagama yaa waxaa laga yaabaa mararka qaar inaanu xataa aanay kuu dhoweyn ambalaasta inay kuu timaado oo kale. Haddii qofka haddaanu qof la joogin, dee waaba isaga iyo nasiibkiisa iyo wixii ma taqaannaa Ilaahay u qadaro. Laakiin qof hadduu la joogo, inta ay dhakhaatiirtu kaga imaanayaan, qofkaasi maxaa caawin ah oo uu u samayn karaa qofkan uu stroke soo hayo oo kale?
Si fiican waaye. Strokegaasi, stroke runtii wuxuu ka duwan yahay sida wadnaha qofku istaago kale, inta uu dhakhtar soo socdo ama ambulance imanayso, waxbaad sii qaban kartaa, CPR aad siin kartaa, laakiin stroke waxaad sii qaban karta ma laha. Waa qofkaas inaad la sii joogto uun, calaamadahana aad sii fiiriso inay iska sii dar in kasii darayaan iyo waqtiga ay bilowdeen. Waxaa ugu muhiimsan inuu qofku ogaado what time ay bilowdeen.
Waxaan calaamadda ugu horeysa goorma arag? Marka dhakhtarku markuu daaweynayo wuxuu ku soconayaa calaamadahaas. Waxaa jirta daawooyin waqti hadduu ka dhaco aan la siinaynin mararka qaarkood, la dhahayo daawadani within 4 hours, 3 hours, xilligaas ku fiicnayd, waxa uma qabanayso qofkan.
Xilligii wax lagu ay wax qaban karta.
Xilli wax qaban.
Waa la gudbo. Waxyaabaha halista ah ee hal iyo labo ee keena stroke inuu qofku dhaco.
Waxyaabaha halista ah oo qofka keena inuu stroke ku dhaco waa sidaan soo tilmaamnay. Waxaa ka mid ah dhiig karka oo kale, in uu qofka ilaalin waaye, uu xakameyn waaye dhiig kartiisa. Waxaa ka mid ah qofka sigaarka cabo oo kale, waxyaabaha waxay ka mid tahay risk factors ka mid tahay. Qofka da'diisa, dadka 65 iyo ka weyn, waxay dhahaan sanad kastoo kuu fadha markaad 50 gaadho, sanad kastoo ka dambeeya 10 jeer buu sii badiyaa Riskiga ugu dhacay stroke.
riskiga. Waa garta.
Marka waxa ugu weyn waxaa weeyaan dhiig karka oo la control waayo, cholesterolka oo sida maaragtay sidoo kale control waayo, qofka oo maaragtay fadhigiisu bato oo aan aad u socon exercise samayn. Sababta waxaan dhan wuxuu ku xidhan yahay circulationka ama dhiigga wareegiisa. Marka kulama aad saxdo dhiigga wareegiisa, waad ka badbaadaysaa waxyaabaha inay dhacaan.
Cunooyinka wax miyaa jira, cunooyin ku saabsan oo kale?
Cunooyinka oo kale waxaan dhihi karnaa cunno kasta oo aan wadnaha u fiicnayn stroke-gana uma fiicna. Diabetiska dadka qabo oo kale, sonkorta ama qabo oo kale, ayagana maaragta waa risk bay u tahay diabetes, risk factor waaye. Marka cunno kasta oo ama cholesterol, subag jirka ku badisa, ama aan u fiican wadnaha u fiicnayn, stroke-gana uma fiicna.
Yani mar kasta waa waxyaabihii lagu celcelin jiray ahayd cunto caafimaad leh waa inaa cuntid.
Haddaa wadnaha Cunto caafimaad leh, haa.
Cuntooyinka marka aan caafimaadkooda fiicnayn inaad iska ilaaliso mar walba.
Absolutely, haa.
Waa gartay. Waxaad da' baad soo hadal qaaday, waana muhiim in da'da in mataqaanaa la ogaado halista uu ku jirto. Laakiin dadka qaar waxay isweydiin karaan, stroke dadka dhalinyarada ma ku dhaca, da' kasta miyuu ku dhaca, mase dadka waayeelka uu ku dhaca keliya?
Si fiican waa. Da' kasta wuu ku dhici karaa. Stroke qof kasta wuu ku dhici karaa. Laakiin wuxuu ugu badan yahay dadka 45 iyo wixii ka weynaa. Wuu aad ugu badan yahay. Hadda beryahan waxaa soo badatay dadka dhalinyarada ah oo dhiig karka ku dhaco, aad ku dhaco. Marka dadka dhalinyarada markuu dhiig karku ku dhaco, dhalinyaro markaan leeyahay waa qofka 40 iyo wixii ka yara, dadka da'da yar. Dhiig karka markuu ku dhaco waxay fududaystaan inay daaweeyaan. Waxay dhahaan waan yarahay, dhiig karkan ma aaminsaniba inuu igu dhacay. Dhalinyaro badan waxaan aqaanaa ayagoo maaragtay yar, marka dhakhtar la geeyey iyagoo 140 intaas uu noqday, oo markii maaragtay daawo loo qorayna dhakhtarka inta kasoo qaadan iska qubay oo dhahay waan yarahay.
Ama qof kale uu kula taliyo ku yidhi
Da'daada oday maa tahay adigu, nin dhalinyaro aad tahay, waa xoog baad leedahay. Marka waxaan xoog kuma saabsan, wax xoog la iskaga celinaya ma aha. Waa xanuun. Xanuunkan in la daaweeyo u baahan yahay. Marka in ay dadka weliba yaryar, dhalinyarada ah, da'da yar, intay caafimaad qabaan inay ilaashadaan. Waxa markaad haysata haddaad ilaashan weydo, markaad weydo inaad soo celisay Way adagtahay.
way adag.
Marka ka hortagga ayaa mar walba ka muhiimsan.
Ka hortagga mar walba muhiim.
Aad iyo aad.
Sidee looga hortagaa cudurkan stroke? Ka hortag ma leeyahay?
Ka hortag, sida hadda soo sheegnay, ka hortag buu leeyahay. Waxaa laga hortagi karaa qofkii dhiig kar leh horta inuu aan ku bilownay dhiig karkiisa xakameeyo. Qofkii sonkor leh inuu sonkortiisa xakameeyo. Qofkii cholesterolkiisa ku badan yahay ama subagga jirkiisa ku badan yahay inuu xakameeyo. Marka wadnaha oo kale waa very important waaye. Dadka qaar oo wadnaha xanuunada ka qaba oo kale, caafimaadka wadnahooda inay ka war hayaan. Qofku inuu nolosha maaragtay fadhiga badan oo aan exercise ku jirin la sameynin, jimicsi badan inuu ka fogaado. Marka kullama waxyaabahan uu sameynayo qofka, cuntadii oo aan ka hadalay oo kale oo subagga badnayd inuu iska ilaaliyo. Waxay ku noqonaysaa markasta waa inuu qofku fahmo si uu uga hortago maxaa sababa. Maxaa sababaya? Waxaa yahay xidid oo xinjir ama xidhantay ama subag uu xidhay ama xidid intuu dhiiggii xoog ku batay dilaacay. Marka waxyaabahaas oo dhanna waxaa keenaya waa xanuunadan kale aan ka sheekeynay: dhiig karka oo la xakameyn waayo, diabetiska, macaanka oo la xakameyn waayo, cuntada subagga badan oo la badsado. Marka waxyaabaha oo dhan haddaad hagaajiso, jimicsi badanna aad samayso, runtii inaadan asrin baa laga yaabaa stroke.
Marka Fasiraadaada markaad u fiirsato waxaa ku soo baxaysa in stroke uu yahay cudur cudurro ka dhasha.
Waa cudur cudurro ka dhasha, haa.
Oo matalan haddii qofku uu hagaajiyo caafimaadka dhiigkarkiisa, sokortiisa, mataqaanaa subagii, waxyaabahaas cudurrada keeno dhan hadduu qofkii la tacaalo, iska ilaaliyo, then arrinta stroke lama gaaro, risk uma noqonayo qof.
arrinta stroke Risk ma aha.
Marka waa isaga hortii, waa in kuwa kale waa in wax laga qabto si isagii mataqaanaa ka hortagiisu.
Haa, kuwa kalena dareer.
Marka waa kaas. Waa gartay. Qofku markii stroke ku dhaco, meeqa nuucu ugu dhacaa? Yani inta badan waxaan arkaa iyadoo qof leeyahay qof stroke ku dhaca, maskaxda uga dhuftay, durba waa qofkii waa dhintay. Qof baad arkaysaa paralyze buu noqday baad maqlaysaa, qof si kaloo dhibaato mataqaanaa ugu saameeya. Qaababka uu dadka ugu dhaco iyo sidii u kala duwan.
Si fiican. Marka waxaa weeyaan su-aashu saameynta uu ku yeesho qofka markii kuba dhacay stroke, jirkiisa, maskaxdiisa, hadalkiisa iyo waxaas oo dhan. Stroke wuxuu saameyn ku leeyahay jirka oo dhan buu saameeya. Marka levelka uu u saameeya ayaa kala duwan. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa qofkan hadalkii inuu speechkii inuu ka saameeyo, oo waqti hadalkii erayadii inuu keeno, ama inuu xataa xasuusto markuu qorayo oo kale, xasuustiisa waxay noqonaysaa slow inuu wax soo xasuusto, hadalkii inuu ka jawaabo, wax soo celiyo hadalkii oo kale. Marka qeyb hadalkii buu saameynayaa. Marka waxaa kaloo saameynayaa maskaxdii iyo fahamkeedii. Qofka markuu stroke qabo, waxaa laga yaabaa waxbaa loo sharaxay, waxbaa loo sheegayaa, in uu fahamkiisu cuslaado baa dhacda. Waxaa kaloo uu saameeyaa jirkii uu saameynaya. So jirka wejiguu saameeyaa inta badan, wejigii oo kala dheeraada qof oo qof hadda markaas soo horbaxo, waad garan kartaa qofka inuu stroke ku dhacay ayaan kala hadda ka hor. Bas wejigiisa ayaa sinayn, ama markuu hadlaya hadalkiisa ayaa ka garanaysaa erayadii xasabada soo baxayaan ama afka qalooca. Waxaa uu saameeyaa gacmaha iyo lugaha.
Awooddii.
Awoodooda. Waxaa arkaysaa qof dhinacan bidix oo dhan uu ka fiyow yahay, hal gacana baan awood lahayn, ama lug iyo gacan, ama lug keliya. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa laba dhinac, dhinaca dhanba inuu saameeyo, lug iyo gacanba, ama hal ka mid ah afarta adin mid ka mid ah inuu saameeyo. Inta badanna waxay ku arrintaa waxay ku xidhan tahay dhinaca uu stroke kaga dhacay. Haddii uu stroke dhinaca bidix kaga dhacay, qofka damage ku gaaray, effect wuxuu ku dhacaa dhinaca midigta. Mar walba waa cross, dhinaca uu ku dhacay maa dhinaceeda kale waa naafo noqota. Marka haddaa aragto qof bidixda ka dhutinaya ama gacanta koobsan tahay.
Marka La leeyahay dhinacuu ku dhacay, yani ma maskaxdo dhinacuu
Waa maskaxda dhinaca uu kaga dhacay.
Uu dhiigu ama ka joogsadaa.
Ka joogsaday ama ku furmay. Damageka marka wuxuu affect garanayaa dhinaca kale. Marka affectiga jirka ku leeyahay qaabkaas uu affect garanaya jirka.
Mararka qaar waxaa dhacda in qofku uu aanu dhiman nooleen oo maskaxdii Oo ay ama dhibaato xoog leh uu gaarsiiyo qofkii, sariirta kama kici karo, waxba ma ark, I mean, waxba ma garanayo, maybe inuu garan karo laakiin adigu ma dareemaysid oo kale.
Oo brain dead. Jawaab.
Heerkaas markuu gaaro waa
Waa sax weeyaan. Waxaa uu la dhahaa, waqti la dhahaa waxaa weeyaan qofkan waa vegetative state ama comana ma aha, kamana sokeeyo. Marka qofkii uu iska yaalaa, indhihiisa iska furan, ma hadlayo, ma dhaqaaqayo. Marka qofkaas maskaxda ayay ka saameeyey stroke. Marka waxaa laga yaabaa wadnihii oo weli shaqeynayo, dhiiggii garaacaya, oxygenkii bay sambabada weli bixinayaan, beerkii weli wuu shaqeynayaa, laakiin brainkii baa shaqadii tagtay.
Waxaan maqlaa marar badan qofka stroke maruu ku dhacaa, haddana isla markiiba haddana mar labaadaa laga yaabaa inuu ku dhaco. Bal arrintaas iyo qaabkay u saameyso qofka.
Waxaa dhici karta qofkii stroke in laga daaweeyey, marka daaweyntii oo lagu dhex jiro inuu haddana xidid kale xidhmaya laga yaabaa. Marka iyadoo tii hore weli lala tacaalaya uu xidid xidhmo, ama waxaa dhacda qalliin baa la sameynaya. Hada qofkan waa surgery baa loo sameeyey, waxaa jirta xidid oo xidhma maskaxda, xididkii isaga oo la rabo in laga furo subagii ama xadhig Clot ku xidhnaa laga dhex saaro, waxaa la qarxinayaa mid kale, accident ka dhacaysa. Marka maxaa ku dhacay? Isagoo kii blockageka laga daaweynaya, kii waxaa dhacay qaraxa oo dhiig ku furan haddana maskaxda. Markaas waxaa la isku dayaa in haddana laga soo clean gareeyo jirka, maskaxda dhexdeeda dhiig ku daato. Maskaxdu ma rabto wax dhiiga inay ku daataan sideedaba, clean inay ahaato, inay shaqaysayo. Waxaa la dhahaa 100% oxygenka ee jirka uu isticmaalo, 20% maskaxda bes ay isticmaasha. Weightka jirkana 2% ay ka tahay. Marka iyadoo 2% bes ay tahay, 20% oxygen level ay isticmaasha. Marka maskaxda aad bay waxay u isticmaashaa, aad bay u shaqaysaa. Oxygenkaa badan ee ay maarata isticmaalaysana wuxuu keenayaa wax yar oo ka dhimay hadduu uu dhaco in damage uu ka yimaado meesha. Marka waxaa keena stroke iyo laga daaweynaya inuu mid kale dhaco, sida accident sidaas oo kale, inuu injury kale dhaco ama blockage uu sii bato ama meel kale sii aado, wixii la daba socda la rabay in lasoo
Waa garta. Sidee loo daaweeyaa?
Okay, daaweyntiisu waxay mar walba ku xiran tahay, waxaa jirta mid levelay kala leedahay. So levelka u horeeya waxaa waye qofka mar walba in 911 markii loo waco emergency. Hadda inagu sayno resource baa haysanaa dhulkan aan joogno, qofkii 911 baa loo wacay, ambulance baa lagu qaaday, hospitalka la dhigay. Waxaa loo sameynayaa daawooyin baa la siinayaa depending on the timelineka uu qofka maaragtay u yimid. Daawooyinkii markii la siiyo kadib, waxaa lala tacaalayaa isbitaalkii uu kasoo baxay qofkii. Waxaa laga yaabaa waxaa imanaysaa gacan daciiftay ama lug daciiftay ama afkii oo qalloocday ama ereyadii oo qofka dhib ku noqday, hadal, speech. Marka hadhow wuxuu u baahnaanaya qofkaas markuu isbitaalka kasoo baxo oo daawooyinkaa la siiyo oo qalliin loo sameeyo wixii loo sameyn karay, therapy wax la yidhaahdo oo after maaragtay recoveryga ama marka qosinshaha uu maraya, wuxuu u baahan yahay OT, waxa occupational therapy la dhahaa. Wuxuu ka caawiyaa qofka inuu dib u barto sidii wax loo qaban jiray. Occupational therapy waxaa weeyaan qofka in sidii wax loo qaban jiray dib u barto. Waxaa ka mid ah inuu gacmihii ka shaqaysiin karo. Gacanta qalloocatay maanta oo dhan waa jimicsi la soo, waxbaa lagu qaban, qalinka sidii loo qabsan jiray inuu dib u barto, ilmo yar hadda barbaranaya oo kale. Inuu barto speech therapy isagana lagu darayaa oo inuu hadalkii bartaa, waxaana akhri leeyahay, waxaana qor leeyahay. Marka qofkii the more uu hadalkii kusoo celiyo, ereyadii uu dib u baranaya. Sababtaa maskaxda damage ku dhaca waxaa ka mid ah forgetfulness, inuu ilaabo, ilowshihiisu bato ama slow noqdo inuu fahmo wax. Marka speechkiina, hadalkiina waa la baraya. Waxaa kaloo la barayaa physical therapy baa la siinayaa oo ah iyadan jimicsi, xididdadii oo adkaaday in loo jimciyo, socodkii la baro qofka dib u socod. Marka saddexdaa therapy, speechka, hadalka iyo waxqabadkii maaragtay routinekii qofku uu noolaan jiray inuu dib ula qabsado, iyo physical therapygaas oo ah socodkii, ama lug baa wax noqotay ama gacan, in lagu celceliyo oo jimicsi baa loo sameeyo. Waxaa arkaysaa marar badan dadka markay kasoo baxaan stroke waxaa la geeyaa rehab center, meel nursing home-yada oo kale baa waxay leeyihin department saas oo kale u daaweysa qofka. Qofki markaa wiigiiba intaasoo session buu leeyahay, waa la socodsiinayaa, baaskiil buu fuulayaa, wuu wadayaa marka.
Si lugihii ay xoog u yeeshaan.
Ay lugihii xoog yeeshaan, marka awooddii buu soo celinaya jirka. Qof waxaa arkaysaa si u dadaalay, u orday, waqti badan geliyey oo marka dambe runtii guul ka gaaray, iyo qof isdhiibay markiiba oon daawo helin therapy oo gacanta meeshii ku kulmatay.
Marka stroke qofku markuu ku dhaco, inkastoo aad sheegtay uu heerarkiisu ay kala duwan yihiin iyo dhibaatada qofku u geysto, haddana ma laga bogsadaa oo si rasmi ah cudurka ma looga haysta?
Inta badan effect yar buu ku reebaa dadka qaar, way ka bogsan karaan ha. Qofku waxaa laga yaabaa inuu ka bogsado 90%, laakiin 100% qofku sidiisa hore inuu kusoo noqdo inta badan way yartahay, aad bay chances u yaryahay. Sababtaa mar walba damagekaas jirka gaadhay, ama xidid baa dhimanaya ama gacan baa naafo noqonaysa. Naafanimadaasna 100% sidii hore kuguma soo noqonayso, laakiin waxaad helaysaa at least gaariga waxaad ka wadi karta oo kale muhiim inaa hesho. Dadka qaar baa laga yaabaa dib dambe inay gaari u wadeen markastoo ku dhaco, sababtaa gacantii ma controlayaan.
Marka nuuc ma jiraa nuuc mild oo kale aad Wax yar ah oo qofku durba kaga bogsan karo?
Haa, wuu jiraa. Stroke waxaa jira qofka stroke yaraa ku dhacaya
oo laga gaaray oo kale.
Oo laga gaaray oo kale, ama transient stroke markay dhahaan oo TIA ay dhahaan, waa mid calaamadihii ku istaagay waay. Calaamadihii aan kasoo hadlaynay buu ku istaagay. Qofka waxoogaa yaraa ku dhacay, afkaa yara qaloocday, muddo kadib isagoon la daaweynin xataa uu maybe dhiiggaa mar si u yar istaagay, intii yara baa effect ku yeelatay, uu ka booday, waxba daawo badan hel, physical therapy uma baahanin, speech therapy uma baahanin. Qofkaasoo kale waxaa laga yaabaa in uu 100% kasoo bogsado oo una wax weyn damage keenin. Marka kaas kale waa temporary stroke oo ka saddexaada. Laakiin labada majorka aan sheegaynay, inta badan dadka markay ku dhacaan wax unbaa dhiman, laakiin qofku wuxuu noqon karaa still qof noloshiisa maareeya ama afka iska qaloocnaado ama gacan haya si yar ha ahaato, laakiin qof maaragtay noloshiisa ku shaqadii ku noqon karo oo wax qabsan karo noqonaya.
caadi ah. Cudurka stroke ma soo noqnoqda qofka kusoo noqdo haddii lagaa daaweeyey oo kale oo aad istiri waad ka bogsatod ka raysatay, cudur soo noqnoqda miya oo qofka uu mar ku dhacay? Si kale haddaan u dhigo, qof kale oo weligii aanu stroke ku dhicin muuga nuguli?
Si fiican, waa su-aal aada u muhiim u ah. Qofka oo stroke hadda kahor ku dhacay, qof kale ma uga dhow yahay risk? Uga dhow yahay, sababtoo ah xididkii damage ku gaaray xidid cusub lamid ma aha. So maadaama already damage gaaray, either ama qalliinkiiba wax u dhimi doona la qalay, ama maaragtay dilaacii uu dilaacay oo la tolay waa wax u dhimi doonta. Marka mar kastaba xididkii dhaawacii wuu jiraa, marka wuuga nuglaanaya haddii uu stroke kale ku yimaado qofkii kale oon weli ku dhicin.
Marka isagu mar walba halistiisu way ka badan tahay dadka kale.
halistiisu leeyahay
Marka waa inuu aad u taxadaro oo aad isu ilaaliyo.
xadaraado Oo wixii ka dambeeya intaas aad iyo aad isu ilaaliyo.
Waaga ugu dambeyntii, fariinta ugu muhiimsan ee aad jeclaan lahayd inaad bulshada la wadaagto ama aad fahamsiiso
Si fiican.
Stroke iyo dhibaatadiisa.
Talada ugu dambeysa oon kusoo gabagabeynayna waxaa weeyaan, dadkeena inta badan macluumaadka meeshay ka qaadanayaan uma fiirsadaan. Marka taladeeda ugu maaragtay ugu muhiimsan dadku sheega waxaa weeyaan, horta macluumaadka aad haysato ood qaadanayso yaad ka soo qaadatay. In aad macluumaadka horta ka qaadato dhakhtarkaaga ama qofka caafimaadka takhasus u leh oo waxaan aqoon leh aad ka qaadato, number one. Taladaasna in aad ku dhaqanto markii talo lagu siiyo caafimaad, inaad serious u qaadato oo aadan dhihin dadka laga hadlaya aniga maaha, da'deeda ma aha, anigu weligeyba iskuma arag waxaan. Waxyaaba cajiibka dadka waxaa laga yaabaa qof inuu ku dhaho waxaan weligeyba iguma dhicine. Marka haddayna weligaaba kugu dhicin, macnaheedu maaha in Inay soo socon, moogtahay.
inaanay soo socon.
Marka qofku in markii la dhaho waxyaabaha riski baa u tahay, iska ilaali, inuu qofku iska ilaaliyo, in uu qofku waxa uu cunayo ka warhayo, una wixii soo gaaraba dejinin. Marka inuu waxyaabahan subag bay jirka u kordhinayaan, in check up isku sameeyo qofku sanadkiiba, uu ogaado isagoo caafimaad qabo oon soo dhicin, dhakhtar aado, uu dhaho maaragtay dhiigga iska cabiraya. Markaas waxay siinaysaa arrintaasi inuu ka hortagii la yimaado. Marka wuxuu ogaanayaa dhiiggayga maxaa ku maraya levelkiisa cholesterolkayga, dhiig karkayga muxuu yahay, inuu dhiig karkiisa iska cabiro. Qofka waxaan kula talin lahaa mashiinka dhiig karka lagu cabiro oo gacanta lagu xidho, xataa haddii uu dhiig kar qabin, inuu guriga iska soo dhigto oo wiigii hal mar ugu yaraan iska check gareeyo, iska cabiro. Uuna weliba markuu cabirayo ku cabiro waqti isku mid ah, aroor kasta oo kale ama habeen kasta oo kale markuu seexanayo, xaalado isku mid ah inuu ku cabiro. Marka xaaladaha isku mid ah markuu cabiro, wiiga dhan uu cabiraya, haddii ay isku mid nambaradu soo baxaan waa okay, laakiin hadduu big difference uu dhaco, dan waxbaa jira. Marka waa in haddana waqtiyo kale oo ka duwan cabiro. Marka taas waxay siinaysaa red flag ah waxbaa soo socdee, waa inaad Diyaar garow.
diyaar garow.
Qofka dhiig karka, talada ugu weyn siinaya waxaa waye dadka dhiig karka lagu sheegay daawooyinkada qalba inaad qaadataan, aad constantina u qaataan. Daawada dhiig karku maaha PRN, maaha daawo oo markii loo baahdo loo qaato, maaha as needed looma qaato. Qof waxaa arkaysa daawo loo soo qoray dhiig kar oo wuxuu ku leeyahay, "Niyow, maanta waaban okay baan ahaayoo iska daayay."
Maalinku madaxu soo xanuuno buu wuxuu leeyahay, "Dawadii dhiigkarka maaragtay xagee taalay?" Laba xabo ku tuuraya. Marka dhiigkarku ma aha sida madax xanuunka oo kale caadiga ah oo markaad u baahato una qaadanaysa, waa dawo joogto ah, maalin kasta in la qaato u baahan. Waxay u baahan tahay cuntadaad cunayso inaad ku cabirto, iska maaragtay cuntooyinka aan u fiicnayn healthiga aan hayn inaad iska ilaaliso ama wadnahaaga wax yeelaya. Marka talooyinkaas baan kusoo koobi lahaa. Qofka inuu talada meel saxa ka qaato, in uu talada markii la siiyo dhakhtarkiisa inuu ku dhaqmo, inuuna u yareysanin waxaan dhalinyaraan ahay iyo dadka age-kayga kuma dhacday iyo waxyaabaha khuraafaadka inaan iska ilaalino, insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Cabdi oo ah kalkaaliye sare caafimaad oo maanta stuudiyaheena Briva, stuudiyaheena barnaamijka Badbaadi Bulshada aynu aalaaba kusoo qabano martina uu ahaa. Barnaamijka waxaa inta badan isku soo dubarida hay'adda Briva Health. Maantana waxaynu kaga hadlaynay barnaamijkeena cudurka stroke-ga, dhibaatooyinka uu dadka ku keeno, waxyaabaha la sameyn karo, lagu hortegi karo iyo weliba qofku inuu mar walba ka foojinaado halista cudurkaasi uu leeyahay. Mar kale Cabdiraxmaan, aad baa mahadsantahay.
Thank you so much.
Waa tahay daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeyna barnaamijkeena. Kulan dambe waa aniga Xun Sacdooda ku dhaafaya sida ay nabadgelyo nooli kulanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.